Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii Dunida iyo Maanta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. 26-ka bisha Juun sanadka 2025. Akhaaray meel walbood joogtaan, xilli wanaagsan. Dabcan maanta waxay ku beegan tahay maalintii ugu horreysay taariikhda sanadkii 1960-kii oo calan Soomaaliyeed laga taaga dhul Soomaali ay leedahay. Dhammaan Soomaalida meel walba ay joogto, hambaliyo maalintaasi taariikhda leh ee na soo martay 65 sano ka hor. Waxaan rajeynayaa in maanta maalinteeda aan ku gaarna bashbash iyo barwaaqo. Aan hore u gala adduunyada iyo wixii maanta ka cusbaa. Dabcan magaalada Gaza duqayntii ayaa weli ka socota, iyadoo maalinimadii shalay ahayd ay ahayd markii toddoba askari oo Israa'iili halkaasi lagu dilay. Weli waxaa jirta is-eedeyn gudaha Israa'iil oo ku saabsan yaa mas-uuliyadda qaadaya toddobadaasi askari ee la dilay iyo 10-ka kale ee la dhaawacay. Xisbiga Likuud oo ah xisbiga uu ka tirsan yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil aad ayay isugu dhegan yihiin. Marka hore waxa uu ahaa mid gudihiisa midaysan, islamarkaana ku midaysnaa in dagaalka magaalada Gaza uu sii socdo, laakiin hadda waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraha ceebihiisa bannaanka ayay yaalaan. Waxa uu rabay dadka inuu ku mashquuliyo dagaalka wadankaasi Iiraan oo 12 maalmood ka badan uu wadi waayey, kabacdiina uu ku qasbanaaday inuu dagaalkaasi iska soo gebagabeeyo oo uu joojiyo. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin haddii dhiig badan uu ku daatay dagaalkii lagula jiro wadankaasi Iiraan, sidaa daraaddeedna la isaga soo gebagabeeyey, maxaa diidaya sidoo kale intaynaan iska soo gebagabayno dagaalka ka socda magaalada Gaza oo hadda asagana bilaabay inuu dhiigba xorleh uu sameeyo? Sababtoo ah waxaa laleeyahay 72-dii saacadood ee u dambeysay ama 3-dii maalmood ee u dambeysay dhiigba xoogle ayaa ku socday ciidamada Israa'iiliyiinta ee ku sugan magaalada Gaza, gaar ahaan aagga Khan Yunis, iyadoo hore u sheegay aaggaasi in ay nadiifiyeen ciidamada Israa'iiliyiinta oo ay ka nadiifiyeen kooxda Xamaas. Waxaa kaleento ayagana fashil uu ku dhammaaday kooxdii ninkii uu hogaaminayay, ninka la yidhaahda Yaasir Abushabaab, kaasoo la sheegay in ay ahayd koox ay abuurtay koox Israa'iiliyiinta, islamarkaana uu maalgelinayay ninka lagu magacaabo Netanyahu, kaasoo ka dalbaday aqalka kiniisadka ee Israa'iil in maalgelin loo sameeyo kooxdaasi. Sababtaa waxa uu yidhi waxa ay naga saacidayaan ama ay naga caawinayaan inay naga xigsadaan dhinaca iyo kooxda loo yaqaano Xamaas ee gudaha magaalada Gaza ka dagaalamaysa 21-kii bilood ee ugu dambeeyey, taasoo Israa'iiliyiinta ay qaatir ka taagnaayeen sidii dagaaladooda ku dhufo ka dhaqaaqda ah ay isaga kontarooli lahaayeen. Kooxdani waxaa sameeyey Netanyahu. Sanadkii lasoo dhaafay oo dhan waxaa la sheegayey si hoose oo dhinaca mukhaabaraadka inay ula shaqayni jireen Israa'iiliyiinta, laakiin bishii lasoo dhaafay ayay bannaanka iskeeneen. Waxaa la arkayay ninka lagu magacaabay Yaasir Shabaab iyo ninka la yidhaahdo oo markaasi ahaa hogaamiyaha kooxdaasi oo bannaanka iskeenay, islamarkaana dhahaya: "Waxaan ahay ninka ka taliya magaalada Rafax, waxaana taageersanahay ciidamada Israa'iiliyiinta, waxaan ugaarsan doonaa ciidamada Xamaas, waxaan rabnaa dadka inay meesha kusoo laabtaan," islamarkaana iska dhigaya ama isu muujinaya inuu yahay hogaamiye ay leeyihiin dadka reer Rafax oo marinka Rafax iyo magaalada Gaza meesha ay ka xiriirka ka leeyihiin halkaasi ayuu bilaabay inuu ka taliyo. Laakiin dadweynaha reer Gaza, dadweynaha Falastiiniyiinta iyo guud ahaan Falastiiniyiinta oo dhanba aad ayay u cambaarayeen ninkaasi, waxayna sheegeen inuu yahay dabadhilif xun oo daba socda koox Israa'iiliyiina ama Israa'iil, islamarkaana raba in uu u garab qabto walaalihiisa reer Falastiin oo 21 bilood halkaasi lagu gumaadayo. Ninkaasi waxaase dhegjalag uma uusan siinin, sababtaa waxa uu taageero ka haystay dhinacaasi Israa'iiliyiinta. Qabiilka asaga uu ka dhashay waa dayriyeen, waxayna soo saareen warbixin ay leeyihiin: "Mas-uulka ma nihin ninkaasi, nagamana tirsana." Laakiin hadda sida muuqata waxaa la leeyahay ninkaasi oo kooxdiisa tir ahaan lagu sheegay ilaa 400 oo nin, waxay muuqataa dadweynaha Falastiiniyiinta ee magaalada Gaza degan in ay go'doomiyeen, islamarkaana ay aada uga soo horjeesteen, isaga oo hadda lafihiisa u baqanaya, kooxdiisa dhaqdhaqaaqeedana aada loola socdo oo kooxda Xamaasiyiinta ay aada ugu wagaarsanayaan. Waxaa intaasi dheer isagoo goobahaasi joogo in sidoo kaleenta Xamaas ay howlgalla halkaasi ka fulinayso, gaar ahaan howlgallada ku dhufo ka dhaqaaqda ah oo ciidamada Israa'iiliyiinta ay la beegsanayaan, aadna u xanuujinaya. Dadweynaha reer Israa'iil waxay leeyihiin inkasta oo Netanyahu waxoogaa shacbiyada uu ka helay markii hore dagaalka uu ku qaaday dhinacaasi Iiraan, laakiin haddana dhanka kalenta kama fujinayso ceebtii iyo fadeexadii ka raacday, feejignaan la-aantii.
Iyo mukhaabaraadkiisa oo aada u liitay oo ka dhashay 7-dii bishii Oktoobar 2023, markaasoo Xamaas ay weerartay hareeraha magaalada Gaza, ayna ku dishay dad gaaraya 1400 oo Israa'iiliyiina, horeyna ay usoo kaxaysatay 240, kuwaasoo 58 kamida weli gacanta ugu jira kooxda Xamaas, nolol iyo geerina ayna ka wada kooban yihiin dad nool iyo dad dhintay labadaba, iyadoo kuwa kalentana wadahadal ay ku baxeen, oo 21 bilood oo dagaala kadib uu Netanyahu ku fashilmay in xataa hal askari uu si xooga ku soo deysto. Haddaba dadka Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin tani kama fujinayso ama ma qarinayso daciifnimada ka muuqata shakhsiyadda Netanyahu iyo inuu mar walba rabay inuu ku gabado dagaalka. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin xataa isaga waa ku guuldaraystay inuu dagaalka iska soo gabagabeeyo. Waxa uu ku guuldaraystay inuu dagaalka Iiraan guul ka gaaray, ilaa ugu dambeyn uu ka dalbado madaxweynaha wadankaasi Maraykanka inuu faragelin sameeyo. Dadka reer Israa'iil waxay leeyihiin waxa uu bannaanka keenay Netanyahu tabardarida Israa'iiliyiinta iyo inaysan dagaalka keligeed soo gebagabayn karin ama keligeed aysan ka adkaarin karin Iiraaniyiinta, ilaa cod dheer uu ku yidhaahdo: "Waxaan rabnaa inaad duqaysaan goobaha qaar oo aan awood u yeelan weynay inaan duqayno." Sidoo kaleentana wuxuu awood u yeelan waayey gantaalada ka imaanaya dhinacaas iyo Iiraan inuu iska caabiyo ama uu dhexda u galo, ilaa uu ka dalbaday wadamada caalamka oo xataa kuwa aan Maraykan ahayn oo Ingiriiska iyo Faransiiska ay kamid yihiin in uu ka dalbaday in ay gantaaladaasi ka caawiyaan sidii aysan usoo gaari lahayn gudaha Israa'iil. Marka dadka Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin tani waxay muujinaysaa sida uu u nugul yahay nidaamka difaaca ee Israa'iil oo xataa aan loo qarin karin wax ka yar muddo 12 maalmooda. Marka waxay leeyihiin haddii dagaalku uu socon lahaa wax ka badan dhowr bilood, sida dagaalka magaalada Gaza oo kalento, ama Iiraaniyiinta ay diidi lahaayeenba in ay xabad joojin sameeyaan, ama Maraykankaba uu diidi lahaa in uu dagaalka soo farageliyo Israa'iil, maxaa ku dhici lahaa? Waa waxyaaba ay aadku isu weydiinayaan. Waxaa intaasi dheer, waxay leeyihiin Netanyahu wuxuu isu muujiyey nin aada u nugul, islamarkaana aada u jilicsan, daciifna ku ah markii la fiiriyo dhinacaas iyo madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Trump, sababtaa khadka taleefonka intii lagala soo hadlay ayaa waxaa lagu yidhi: "Diyaaradahaada usii socda dhinacaas iyo Iiraan ma duqayn karaan Iiraan, waana inaad soo celisaa, sababtaa waxaad khatar gelinaysaa xabad joojintii aan ku baaqay xalay oo Iiraaniyiintu ay aqbaleen, weliba si ya Allah ay ku aqbaleen." Marka waxa uu ku yidhi: "Waxaad rabtaa in aad naceebayso, waxaad rabtaa inaad dagaalka dib ugu laabanno, waxaad rabtaa dagaal iyo dad aadan iska dhicin karin mar kalenta inaad dagaalkooda dib ugu laabato. Waad ogtahay annaga ayaa dagaalka kaa soo gebagabaynay, waad ogtahay annaga ayaa soo faragelinay, waad ogtahay annaga ayaa dhinaca mukhaabaraadka kaa caawinay. Keligaa waxba iskama celin kartid. Haddii dagaalka aad sii wado oo aad keligaa aada dhinacaas iyo Iiraan oo diyaaradahaaga ay duqayn sameeyaan, waxaad ogaanaysaa dagaalka inuu keligaa kugu noqon doono, aniga oo ah Trump iyo Maraykankana ay bannaanka ka istaagi doonaan dagaalka. Waadna ogtahay inaad dagaalka keligaa wadi karin." Markii sidaasi taleefonka loogu canantay oo caalamka oo dhan uu sidaasi u wada ogaaday, Netanyahu waxaa laleeyahay diyaaradihiisii dib ayuu isaga soo celiyey, mana uusan samaynin wax duqayna ama la xusi karo oo duqayna oo ka dhacday gudaha wadankaasi Iiraan, taasoo sidii Trump iyo Ayatullaahi Khumeyni ay ku wada heshiiyeen oo ah in gacanta ugu dambeysa ee duqaynta ay yeelan doonaan Iiraaniyiinta ay suuragal noqotay ama la ilaaliyey ugu yaraan, iyadoo Netanyahu uusan wax jawaabi ka bixin karin. Mar kale taasi waxa ay muujisay daciifnimada Netanyahu iyo inuu yahay nin ku tirsan Maraykanka, Trumpna aan hadal ku soo celin karin. Iyadoo waxaasi oo dhan ay jiraan, maalinimada Isniinta ee nagu soo foollay waxaa looga yeeray mar kale maxkamad, taasoo 3-dii sane ee ugu dambeysay ku furnayd ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyadoo loo haysta qadiyad ku saabsan arinta musuq maasuqa. Inkastoo madaxweyne Trump uu difaacay Netanyahu uuna ku sheegay inuu yahay nin wax badan u qabtay Israa'iiliyiinta, haddana taasi kama aysan saacidin in uu ka hor istaago ama cadaadis uu saaro dhinaca maamulka maxkamadaha in Netanyahu aan maxkamadaasi lasoo istaajinin, iyadoo sidoo kaleentana, sida aad ka warqabtaan, Netanyahu weli laga raadinayo maxkamadda caalamiga adduunka, taasoo waaran u jartay markii ugu horreysay taariikhda mas-uul reer Israa'iila oo jagahaya. Marka.
Hadda waxay u eg tahay, sida uu Witkoff sheegayo, in dagaalka magaalada Khazana layska soo gebagabayn doono. Witkoff waxa uu sheegay in wadahadalada ay dib u bilowdeen ay Xamaas kula jireen. Waa ereyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe. Waxayna u eg tahay Maraykanka iyo ninka la yidhaahda Trump inuu mar kale inta faragelin ku samayn doono dagaalka magaalada Gaza, oo asaga shakhsiyan soo gebagabayn doono, islamarkaana asaga shakhsiyan uu la macaamili doono oo uu la hadli doono Xamaas, sababtoo Netanyahu keligiis dagaalka ma soo gebagabayn karo, awoodna uma laha. Waxaana lagu bartay dagaalka ka socda magaalada ama wadankaasi Iiraan oo uu keligii soo gebagabayn waayey, isagoo dhowr maalmood ka hor intuusan dagaalka soo gebagaboobin ka hor sheegay in ay ayaga diyaar u yihiin inay xabad joojin sameeyaan, laakiin Iiraaniyiinta ay ka diideen. Haddii intaasi aan kaga gudbo arinta magaalada Gaza, oo maanta oo keliya xilligan aan idinla hadlayo dad gaaraya ilaa 36 qof ay ku dhinteen duqeymaha halkaasi ka dhacay. Markaana waxaan aadayaa bal dhinacaas iyo Maraykanka iyo Iiraaniyiintu. Weli arinta Ford fadeexad weyn ayaa ka taagan. Madaxweynaha wadankaasi Maraykanka waxa uu leeyahay meeshaasi waan burburinay. Sidoo kaleenta waxa uu leeyahay meeshaasi hubka nuclearka oo yaalay ama macdantii lagu bacriminaya gebigeeda waa soo gebagabaynay. Laakiin report dhinaca mukhaabaraadka oo la helay waxa uu muujinayaa in meeshaasi aan lasoo gebagabaynin. Hadda madaxtooyada iyo Aqalka Cad ee wadankaasi Maraykanka waxay isku dhegan yihiin kanaalka CNN ee kamida kanaalada ugu afka dheer ee wadankaasi Maraykanka uu leeyahay. Waxaa la weydiinayaa xaguu ka helay xogtani. Xogtani waxaa la sheegay in ay tahay mid aad muhiim u ah, aadna sir u ahayd, top secret ayaana lagu sheegay. Iyadoo top secret lagu sheegay ayaa haddana waxaa laleeyahay waxaa loo dusiyey dhinacaas iyo kanaalka la yidhaahda CNN oo madaxweyne Trump uu aada u necab yahay. Waa kanaal uu aada uga soo horjeedo. Xalay mar uu ka khudbadeynaya magaalada Lahay ee wadankaasi Holland waxa uu ku sheegay kanaal been badan, laakiinse waxay leeyihiin annagu waxaan haynaa cadeymo, warqado official ah oo shabadaysan oo ka soo baxay mukhaabaraadka wadankaasi Maraykanka iyo CIA da, kuwaasoo dhammaantood tilmaamaya in duqayntu aysan wax weyn geysanin, islamarkaana ee ahayd duqayn iska calaamad oo kalenta ah oo la rabay in dagaalka lagu soo gebagabeeyo. Marka waxay leeyihiin Trumpow, waxba annaga hana sirin, isuma gaban karno, waa isnaqaanaa. Meeshaas hadday duqayn ka dhici lahayd, shucaaca ayaa bannaanka u bixi lahaa, radioactiveka ayaa bannaanka laga arki lahaa. Waxay muujinaysaa inaysan waxba bannaanka u bixin, waxay muujinaysaa in wax dhibaato weyn aysan gaarin. Xataa hay-adda atomikada adduunyada waxay leedahay wax weyn oo dhibaato maysan meesha maysan gaarin. Aqalka Cad ee wadankaasi Maraykanka aad ayuu u dhaleeceeyey ciddii bixisay warkaasi sirta ah ee Aqalka Cad, waxayna yidhaahdeen tani waa duulaan lagu soo qaaday madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Donald Trump, iyadoo la rabay in hoos loo dhigo guulihiisa uu gaaray, iyadoo la rabay in lagu shabadeeyo inuu yahay nin beenlow ah oo dadka Maraykankana wax u sheegaya, realitygana ay wax kaleento tahay. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin qofka xogtaani bixiyey ma aha qof mustawa weyn ka taagan dhinaca mukhaabaraadka ee wadankaasi Maraykanka, waa qof mustawihiisa aada u hooseeya. Hagaarta hagaartana waa soo heli doonaa, ayay leeyihiin qolooyinka Aqalka Cad ee wadankaasi Maraykanka oo hadda baaritaan ku bilaabay cidda xogtaasi bixisay. Saxaafadda kale intee caalamka waxay isweydiinaysaa, haddii xogta ay been tahay, muxuu Aqalka Cad ee wadankaasi Maraykanka u dhibsanayaa? Muwar kalenta oo cad oo muujinaya in halkaasi ay dhibaato badan ay ka dhalatay ama ugu yaraan la burburiyey macdantii uraniumka ee halkaasi lagu bacriminayay may soo bandhigaan? Maxay u ceebsanayaan oo ay u diidayaan warka mukhaabaraadka? Hadday jiraan wax run oo burin kara, may soo bandhigaan? Madaxweyne Trump mar walba aad ugu celcelinaya oo wuxuu leeyahay meeshaas waa burburinay, waxaan haysanaa ciidanka ugu fiican Maraykanka adduunyada, waxaan haysanaa ciidanka diyaaradaha ugu fiican haysta ee wax burburin kara. Waxaa u malaysaa inay jiraan wax nusqaan ah oo ka dhiman madaxweyne Trump oo ku qasbaya mar walba hadalkaasi inuu kusoo celceliyo, sababtoo qofka haddii wuxuu rabaa inuu beenta noo sheego oo uu noo sheego oo uu noo sheego ilaa ugu dambeyn aan ka rumaysano oo aan dhahno sax waaye, warkan ayaamaan dhan ayaa la sheegayay, waana war runa. Laakiin dhanka kalenta evidencega dhinaca CNN ta ay soo bandhigaysa ayaa waxa uu muujinayaa, ama cadeymaha ay soo bandhigaysa dhinaca CNN-ka ayaa waxa uu muujinayaa inay calaama su-aal weyn ay dul saaran tahay ee ay dul hoganayso madaxweyne Trump iyo runaanshaha in duqaynta ay dhibaato weyn geersatay, gaar ahaan xerada loo yaqaano Fordo, iyadoo su-aal weynna la iska weydiinayo sababta meesha la yidhaahdo Bushehr loo duqayn waayey oo Raashiyaankana ay u dalbadeen, Maraykankana ay u aqbaleen, Israa'iiliyiintana ay u aqbaleen. Haddaba.
Madaxweyne Trump waxa uu ku calaacalaya oo uu leeyahay xataa qoladaasi dusisay arinta mukhaabaraadka ma aysan qiimaynin duulayaashii waday diyaaradihii Maraykanka ahaa ee ka kacay gobol ku yaala wadankaasi Maraykanka ee 30 saacadood sii socday. Ma aysan qiimaynin ee dhiiggaasi tirada badan ee ay bixiyeen. Ma aysan qiimaynin sharaftaasi weyn ee ay leeyihiin ciidanka wadankaasi Maraykanka. Waxay eeday inay ixtiraamaan, laakiin qoladan CNN-ka si dhib yara ayay u jawaabayaan. Waxay leeyihiin, marka qiimeynta laga soo tago, runta waa run, truth is truth. Marka sidaa daraaddeed waxaa lagaa raba waxay tahay, annagoo respect garaynayna islamarkaana ixtiraamayna juhdiga tirada badan ee askarta Maraykanka ay bixiyeen, laakiin howlgalkani sidii loo rabay ma uusan fulin. Waa ina aqbashaa. That's the reality. Marka haddii mar kale aad ku celinayso iyo haddii aad sidaasi ku aqbalaysaba, waa wax adiga ku khuseeya oo isla markaana aan isla fahmi karno, laakiin wax aanan jirin in aad noo sheegto ma aha waxaan kaa aqbalayno. Madaxweyne Trump wuxuu aaminsan yahay in kanaalka CNN-ka ay leeyihiin xisbiga Dimuqraadiga, islamarkaana dhinacooda uu xaglayo. Waxaana la aaminsan yahay xataa waagii horeynto markaan markii ka horeysay oo madaxweynaha uu noqonayay inuu ahaa kanaalada ugu tirada badan ee uu aadka u necab yahay, mar walbana iftiimiya waxyaabaha uu sheego. Gudahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Daawadow, aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayna, waxaan kaaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ka howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.